Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aan idin hayno waxaa ugu dooroon madaxweynaha maamulka Jubbaland oo siyaasad ahaan ka guuleystay madaxweyne Farmaajo iyo golihiisa fulinta. Madaxweyne Farmaajo oo weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif kadib markii hore loogu joojiyo duulmaada ku aadlaha magaalada Kismaayo. Wafdigii ugu cuslaa uuna ka mid yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ku wajahan magaalada Kismaayo. Madaxtooyada Soomaaliya oo la ogaaday inay warbaahinta ka mamnuucday gudaha kulamada golaha shacabka. Wararkii ugu dambeeyey garoonka Muqdisho iyo diyaarad shil ku gashay. Jubbaland oo sheegtay in shabaab badan ay ku dishay duleedka magaalada Kismaayo. Dadaalkii dowladda ee Galmudug oo fashil ku yimid, guddigii farsamada oo qaarkood iscasileen. Maxkamadda gobolka Nugaal oo saaka la horgeeyay eedeysanayaal loo haysto kufsi ka dhacay Garowe. Iyo ciidamada Turkiga oo bilaabay howlgalka Siiriya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan warkaas oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo siyaasadiisu ay ahayd in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan helin cid ugu tagta magaalada Kismaayo si aan loo aqoonsan dib u doorashadiisa, ayaa haatan u muuqanaysa in dowladdu ay ka caajisay caqabad ay ku noqonaysay arrimaha maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Madoobe oo ay sheegeen inuu dib isku doortay oo doorashadiisu aysan ahayn xalaal. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu weeraray furdaamin siyaasadeed oo kaga aadan dowladda kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya amaradii dal jebiyey, iyadoona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shalay uu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Laakiin waxaa halkaasi ku sugan madaxweynayaashii hore ee maamulada Koonfur Galbeed ee Galmudug, taas oo noqonaysa niyad u dhis. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xayiraad islamarkaasina weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo dhowaan laga joojiyey safar ku aada magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in nidaamka federaalku yahay mid ay qaadatay Soomaaliya, loona baahan yahay in afti guud la galsho haddii la doonayo in la bedelo, laakiin waa in dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasadda guud ay iyadu maamusha, ayuu yidhi. Nidaamka federaalku waa mid ummadda Soomaaliyeed ay doorteen, waa hab maamul dowladeed ah ummadda Soomaaliyeed iyaga ka go-an tahay inay wax ka bedelaan. Waxaa loo baahan yahay in ay iyaga loo madax banaaneeyo dowladda wixii fulina si cadna u qeexay dastuurka awoodaha ay u leedahay dowladda maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxay leeyihiin waa qasab Jubbaland in qarannimada ay dhowrtaa, madaxweyne Madoobena dib lama doortin, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in Soomaaliya diyaar ay u tahay inay siyaasad hufan kula dhaqanto caalamka iyo wadamada Bariga Afrika oo ay kaalin kaga jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay ka wada hadleen sida ay magaalada Muqdisho dalka ku imaan lahaayeen, islamarkaasina shirka qaranka ee arrimaha amniga loo qaban lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dalku maray meel wanaagsan loona baahan yahay in dib aan loo celin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ka codsatay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha dowladnimada. Dhinaca kale, diyaaradii qaadi lahayd madaxweynaha Puntland oo shalay baaqatay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku xanibtay magaalada Boosaaso ayaa saaka waxaa lagu soo waramayaa in wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la fulayo inay u duulaan magaalada Kismaayo si ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Waxaa la filayaa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sababta shalay u booqday safarkiisi ayaa lagu sheegay in safarka oo qaadanaya 3 saac ay kasoo aaday xilli habeena oo aanay ka degi karin garoonka Kismaayo, saasna uu safarkoodii dib ugu dhacay. Wafdigan ayaa la qorsheynayaa in maanta ay tagaan magaalada Kismaayo si loo soo gabagabeeyo caleemasaarka. Shalay ilaa iyo gelinkii dambe ee daraad magaalada Boosaaso waxaa ka socday kulamo lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya si uusan kaga qayb gelin caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Wararku waxay sheegeen madaxweyne Deni uu iska diiday dalabkii dowladda uuna garwaaqsaday inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Weli wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnay. Warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland ayaa qortay in ciidamada ammaanka Jubbaland howlgal ay ka sameeyeen galbeedka magaalada Kismaayo ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu sheegay inuu ka dhacay deegaanka Barxaani, waxaana lagu dilay shan ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu ku jiro madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhulka miyiga, kaas oo magaca afgarashadiisa lagu sheegay Cali, sida ay baahisay TV-ga Jubbaland. Howlgalkan ayaa wuxuu kusoo beegmaya iyadoo Kismaayo iyo deegaano ku xiran ammaankooda aada loo adkeeyey, maadaama lagu wado in caleemasaarka Madaxweyne Madoobe uu ka dhaco. Madaxweynaha Jubbaland ayaa saraakiisha ciidamada amray inay gacan bir ah ku qabtaan ammaanka Kismaayo, islamarkaasina lala socdo dhaqdhaqaaqa guud ee garoonka diyaaradaha iyo baraha koontaroolada. Sida warar hoose soo baxaya ay sheegayaan, waxaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya laga mamnuucay warbaahinta gaarka loo leeyahay inay tabin jirtay dhacdooyinka ka dhex dhaca gudaha fadhiyada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Kulanka ugu horeeya oo lagu sheegay Golaha Shacabka inay yeelan doonaan maalinta Sabtida, islamarkaasina maalintaas ayaa la sheegay inaysan tegayn warbaahinta madaxa bannaan kulanka Golaha Shacabka, islamarkaasina wixii looga baahan yahay loogu soo diri doono jimiladooda warbaahinta madaxa bannaan. Fadhi walba oo ay yeeshaan Golaha Shacabka ayaa la tilmaamay in hadaljeedinta qaar ka mid a xildhibaanada iyo guddoonkaba loo soo diri doono warbaahinta kolkii ay dhiibtaan iimeylada loogu soo dirayo. Mamnuucistan warbaahinta ee fadhiyada golaha ayaa waxaa hore u diiday xildhibaano lagu tilmaamay inay yihiin mucaarad, kuwaas oo sheegay in dowladdu arrintaas ay ka wadato caburin xuquuqda aadanaha. Muddo cakirnaan ayaa ka dhex jirtay guddoonka golaha iyo xildhibaanada oo lagu talinayay in la sameeyo guddi markaasi xildhibaanada ee warbaahinta qaar u duuba arrimahaasi. Kulankan ayaa la isku raacay in wariyaasha laga tago Golaha Shacabka loo sameeyo fanaanado kadib, iyadoo haatan la sheegay in la diiday. Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay arrintan ka gol leedahay muddo yar oo u dhiman inay ku xakameyso ceebaha laga dhex sheegayo fadhiyada xildhibaanada, maadaama mucaarad xoogan ay leedahay. Iminkan waxaa jiro xildhibaano ka mid ah golaha oo xaqiijinayo inaysan taasi aqbali doonin. Dadaaladii ay waday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inuu fashil ku yimid kadib markii xubno 13 ahaa oo ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha oo loo xil saaray arrimaha guddiga farsamada dhismaha maamulka Galmudug ayaa xubin ka mid iscasishay, iyadoo Ahlu Sunna ay qaadacday. Warar ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaya inay iscasishay haweeney ka mid ahayd guddiga farsamada dhismaha Galmudug. Xubnahan oo ka koobnaa 13 xubnood ayaa waxaa ku dhawaaqay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, kuwaas oo dhismaha Galmudug loo dhan yahay loo yagleelay. Xubintan oo iscasishay oo ahayd haweeney ayaa waxaa lagu magacaabay Xaliimo Cabdi Cali, waxaana la sheegay inay ku dhawaaqday iscasiyaasheeda xubinnimo kadib markii ay sheegtay in aan la soo ogeysiin waxa loo magacaabay. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli hogaanka Ahlu Sunna ay gebi ahaantood qaadaceen hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, markaasina macquul ay tahay in guddi kale la magacaabo. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waxaa la horgeeyay eedeysanayaal kala duwan saaka oo ku eedeysan kufsi ka dhacay magaalada Garowe ee Puntland. Mid ka mid a eedeysanayaasha ayaa loo haystaa inuu kufsaday gabar yar oo jirtay 2 sano iyo 9 bilood, kufsigaas oo lagu geystay xaafadda dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin oo ku taala magaalada Garowe. Qoyska gabadhan oo ku sugan maxkamadda ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in gabadhooda la kufsaday 2 toddobaad ka hor, islamarkaasina gacanta lagu soo dhigay ninkii falkaas geystay. Waxaa sidoo kale maxkamadda la horgeeyay eedeysanayaal rag iyo dumarba leh oo loo haysto kufsi kale oo ka dhacay Garowe. Qoysaska dhibanayaasha ah ayaa ku sugan maxkamadda iyagoo sugaya cadaalad inay helaan, laakiin maxkamadda ayaa dib u dhigtay kiiskan go'aanka gaarideeda maadaama maanta la dhageystay. Howlaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa si caadi ah xalay kusoo laabtay kadib markii goor hore oo shalay ah ay diyaarad cagaha la soo bixi weyso oo garoonka ay kusoo degi weysay. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay ahayd nooca xamuulka qaaday, mana jirta wax rakaab ah oo saarnaa, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedo ku sugan garoonka. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta keentay inay diyaaraddan ay taayaradu bixi waayaan. Diyaaraddu waxa ay xamuul ka qaadaysay magaalada Dinsoor, waxaana la sheegay inay dib ugu laabanayso magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaas ku darayaan in shaqaalaha garoonka ay ka shaqayn jiray ama kuwa ka shaqeeya haatan iyagu aysan ka warqabin sababta ilaa iyo haatan. Diyaaraddan ayaa hore waxa ay ka mid tahay nooca looga mamnuucay magaalada Muqdisho. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markan qodobkii dibadda. Saraakiisha militariga Turkiga ayaa sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin inay bilaabaan howlgal muddo la qorsheeyey oo ka dhan ah ciidamada Kurdishka ee gudaha dalka Siiriya. Ciidamadan oo Ankara ay ku sheegtay inay yihiin argagixiso ayaa reer galbeedku u arkaan saaxiibo muhiima oo dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ka qayb qaatay. Ciidamadeedu guuleystayaashu waxa ay iyagu doonayaan inay howlgal amni xaqiijina ka sameeyeen, ayaa barta Twitter-ka ee ciidamada Turkiga lasoo dhigay. Dhinaca kale, agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweyne Erdogan ayaa faale ku qoray wargeyska Washington Post, waxaana ku sheegay in ciidamada Turkiga oo ay wehelinayaan ciidamada xoreynta Syria ay dhowaan ka gudbi doonaan xadka Syria. Altun ayaa ugu baaqay bulshada caalamka inay taageeraan dadaalka dib u dhiska ee Turkigu ka wada gudaha dalka Syria.
Dhinaca kale, ciidamada dimuqraadiga Siiriya ee loo soo gaabiyo SDF ee Maraykan ku taageero ayaa ugu baaqay caalamka inay u dhaqdhaqaaqaan sidii looga fogaan lahaa musiibo bini'aadnimo ka dhacda waqooyiga Siiriya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tan war caynkani oo kale, nabadgeliyo.